Ugu badisaayo de innaga horta dad horta dulmiga dadka Soomaaliyeed dulmi lama dulmi maaragtay lama aadno, laakiin iyagaa inoola yimaada moogta.
Sax.
Marka horta waa inugu badisaayo de innaga Ilaahay baa horta dad Ilaahay iska ilaashanayo halkaa degan baynu nahay. Marka dee nimankana waynu kibir jebinaa sida caadadeeda taariikhda dee maaragtay Geeska Afrika marka horeba taaliyey.
Waa tahay, sax. Marka waxaad leedahay dagaalkan
Hadalka si ilaa nimankaa Daarood hadalka si dheeraade.
Waa siinaya kaadi way soo gabagabay. Markaa Samirow soo gabagabeynaa.
Haa, marka Mawlidow, danew geeskiina imika waad iska og tahay siyaasad maaragtay waxaa jira siyaasad duufaanaad ka socota.
Xaaladda Ceerigaabo, nimanka Warsangeli, waxaan ku weydiinaya. Xaaladda Ceerigaabo maxaad ka leedahay iyada? Oo nimanka Warsangeli berri bay shirkii ugu dambeeyay soo saarayaan, maxaa ka soo baxay kulata?
Shirkaa horta waan arkayey wuu socdaa. De kolley waan arkayey saraakiil waaweyn oo ka timi xagga Puntland ayaa horta hogaaminaya shirkan. Aniguna waan sii ogahay, waan maaragta waxa ka soo baxaya isagoo aan shirkiiba dhammaan. Haddii nima saraakiila horta ay shiro noocaas ay hogaamiyaan, kolley odayaasha meesha jooga xabad baa lagu hayaa oo iyagu taladaa wax weyn kuma leh. Marka dagaalkan waxaan u malaynayaa iminka sidaa nimankaa saraakiishaas ay maalintii dhaweyd ugu dhawaaqeen, kolley dagaal baa lagu dhawaaqayaa kowdhe.
Waa gartay.
Nimankaa odayaasha meesha ku shirayana waxba gacmaha uguma jiraan, sababta nimankaa dee niman saraakiil oo meesha ciidan hadday soo gasho nimankaa waa laga awood sareeyaa kowdhe.
Waa gartay.
Markaa dee colaadun bay aniga ila tahay meesha waxaa ka soo socda. Kolley nimankan dee mindiyahoodu way soo safaysteen. Dee reerkaa ka soo jeeday Saaqan waxaa leeyahay dee ninkuna hubkiina soo diyaarsado.
Waa diyaar.
Diyaar ha lahaado.
Waa mahadsantay, aad waa mahadsantay.
Takaa kaga baxaya waxa weeye waa soo kufinaya niyow de Geeska Afrika imika siyaasadda loolan ah ka socda, dowlado waaweyn oo reer galbeedka imika ku legdamaya meeshii.
War hadalka ismailiyow.
Aqoonsigina
Ka xidh, ka xidh, ka xidh ninka nimankaa kale hadalka siniyo.
Ma waa siinaya inaad aqoonsiga, arrinta aqoonsigana waa soo dhowey. Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
War soo gaabi, soo
Aqoonsiga
Marka muud hala gala, muud gala inaad barnaamijkana qolkana daadinay kaadiya way. Waxaan siinayaa Fikinow dooda ay labada nin ka hadleen iyo raggii ka horreeyey. Sii daa halka hadna ka qaado waxa doodaha ka qabta, sii daa. May maqlaysaa? War may maqlaysaa? Alo.
Muud ka qaad, Mawlid, muud ka qaad.
War hadalka isii dee ninku waxaan
Waan ku maqlaya, may maqashaa?
Waa sida.
Waa hagaag, anigu waan soo gabagabeynaya. Wax weyn meesha ma jiraan. Waxa weeyaan arrinka Ceerigaabo waa dagaal. Anaa hadda kuu sheegaya, waxba ninka ha ka waraysan, ku talagal. Anigu qubuurta waan ka xishoonna, qubuurta odaygaas waxa weeye waa naga badbaadayaan iyo wixii nawaaxigeeda jooga, man agtiisa iyo nawaaxigiisa, man dahaba ilaa hunaaka salam minana. Waxa weeyaan waa naga hagaagasa, dagaal baan diyaar u nahay. Ceerigaabo waxa weeye guryaha aad sheeganaysid inaad leedahay annagaa idin haynaa.
Ikaadi, ikaadi, waxaan ku weydiinayaa anigoo Ma ikaadi, fatwada anigu bixinaya waxa weeye man dakhala Ceeri Gaabo fa huwa meyt.
Guryaha waa loo soo socdaa.
Qofka Ceeri Gaabo soo gala wuu dhimanaya. Man dakhala Ceeri Gaabo fa huwa meyt.
Fahuwa meyt. Waa hagaag. Waxa weeyaan arrinku waa dagaal. Waxaan leeyahay tan kalena ciidamada xagga iyo u gudbay Jigjiga iyo gobollada shanaad, kilalada shanaad. Waxa weeyaan intii dee la qabtay waa la qabtay, intii kalena waxa weeyaan waa go'doon. Warkoodana insha Allah saacaat alqaadimad maqlasa. Waxa weeyaan dagaalka u diyaar garooba. Ciidamada Puntland soo taxasay waxaas adaa lagu tusaya, waa sacaa la tusaya, ma garanaysa. Marka anagu dagaal baan ugu diyaar garownay, dagaal usoo diyaar garooba. Hadalka intaas ku dhamaystiran yahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waay, weyraxaan isku xigsiin.
Niyo halka ha halka iga siinaade.
Ninkaa ogaadeen ma ku Waa sida.
Niyo horta niyo aad baan idin salaamayaa. Ninkii hadda ninkan ka horreeyey, kii saddexaad, niyo wuu cadiifadaysnaa. Hadalkiisa waxba lagama garanayn. Waxaan tix raaxayaa ninkii, ma garanaysaa, Amiir u qoraa. Waxaana focus saarayaa meesha la yiraahdo dekadda uu ka hadlahayey. Inaad yar horta dekedan, ma garanaysaa, Somaliland, maamulka Somaliland uu ma garanaysaa uu isticmaalo wixii shacabka u ahaa ee ay ku kala socotay deegaanka Soomaalidu ahaa sida caadiga siiba Ogaadeen buu ahaa. Maxaa yeelay caasimadaha oo dhan Ogaadeen iyo Absama iskale. Dekedii in adeer waan ka wareegnay, haddana waxay ka mid tahay meel cidla ah, way xidhan tahay. Maanta laga bilaabo way xidhmaysaa dekedaas, cid isticmaalayso ma jirto. Maxaa yeelay Isaaqa halkaa degan in adeer qaad buu cunaa, wax kaloo ay isticmaalaan ma jirto. Wixii wax la soo degi jiray.
Dowladda Etoobiya isticmaashay iyo Oromo 100 milyan.
Halka waan ku socdaa, waan ku socdaa inaad muridow.
Eeg, miyaad duqsigii yidhi waan tegayaa la yidhi ducan kugu daran aanad ahayn, maxaad u ka bedelaysaa? Way Ogaadeen waa dowladda deegaanka Dir oo dhan baa degan, Ogaadan waa degan.
Inaadeer Waan kuu soo wadaa.
Dhaqaalahaad soo gelin jirta waa misa? Adigu haddaad Ogaadeen tahay, maxaad soo gelin, dhaqaalahaad soo gelin jirta waa misa?
Haa, inaad isug, dhaqaalaha aan ku soo gelin jiro horta waa dhaqaalaha ciidanka Iyo maamulka macalaa dhaqaalihii madaxweynayaashu isku sarrixi jireen deegaanka Soomaalida kasoo bixi jireen. Iga sugin adeer hadalka, waan kuusoo dhigayaa.
Lacagtii aan doorashada ku galanaya adkaati sii daa.
Doorashada lacagtaad ku gasheen, lacagtii ciidanka aad siinayseen, lacagtii aad ku weerarteen meesha la yidhaahdo Laascaanood, giddi deegaanka Soomaalida kasoo jeedeen niyow. Hadda meel kale ood weeraraysaan ma jirto.
Waa Dhulbahanta waad maqlaysaan.
Haddii inaad isugdee.
Ogaadeen ma bixin, sii daa. Dhulbahanta waa ku maqlayaan, sii daa.
Haa, inaad isug, lacag dambe ood nagu soo weeraraysaa ma jirto. Macalaa tii deegaanka Soomaalida lagu soo weeraray Dawacaley, tii lagu soo weeraray dhammaan waxay kasoo bixi jireen deegaanka Soomaalida. Dekedaa yartay ahayd dee dekadiina maanta way xidhmaysaa. Itoobiyada saraa timaada inaad Itoobiya sare waxay ku xidhan tahay qaybna dekada Jabuuti bay ku xidhan tahay, ilaa gobolka City la dhaho tareenka weyn buu ku xidhan yahay. Dekada Jabuuti bay ku xidhan yihiin Itoobiyada sare iyo ilaa waxay ku xidhan yihiin midda Alaterio, laakiin dekedan deegaanka Soomaalida ku Ya.
Macnaha madaxweynaha Etoobiya soo Oromo maaha? Adiga meel lagu xukumin, adiga ma adigu miyaad shacab hayn?
Inaad erdhegeyso, aniga horta xukun hadday noqoto madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar baa xukuma. Dastuur baan leeyahay, baarlamaan baan leeyahay, calan baan leeyahay, ciidan baan leeyahay, xuduud baan leeyahay. Inaad Itoobiya inay federaal tahay waad og tahay. Madaxweynaha aad nagu hoos weydiy Addis Ababa xukumaa niyo. Itoobiyana waa taqaanaa, waa federaal, cid isku joojisa ma jirto. Cid walba intay maamusho bay macnaha say doonto ka yeeshaa. Dhegeyso.
War taliyaha ciidanka quraabay xukuumadda kaniyo, macnaha barasaab weeyaan Mustafa Cagjar. Iminka taliyahan iminka jooga Dacwaley ee federaalka ayaa xukumaba deegaanka, waayo waa kan yidhi magarasa maleeshiyaadkii New Booliska ka baxa meesha, amarka halkaasa ka qaadataan, iska daayo, waa iska dhigin nin magaranaysa ay hataa Abiy Axmed idinka kun buu idin soo diray ma garata may runta iska sheegin.
Horta inaad hadalka horta hadalka waad nugula dhuuqaysaa oo macnaha su-aalahaagu way badan yihiin. Ma fahantay?
Way sii daa, sii daa.
Inuu ruuxu hadalka wada waa diidanta.
May sii daa.
Hal su-aala ruuxa su'aala ruuxa fiican marka.
May hiidka waxay Kadib aan ka wareegaynaa baa hiidkay gaarsiisay, sii daa, sii daa.
Haa, inaad aad baad umahadsan tahay. Me adaaba ugu roonba hadda dadka meelaha saaran ba inaad marka niyahu horta inaadan aqoonin baan u malayn. Maxamed Axmed Tuur baa la dhahaa ninka bariga Itoobiya ciidanka ah xukuma. Waa nin heer Isaaqa, Harar gee buu fadhiyaa, sawirkiisa waan soo dhigi karaa. Ninka ciidanka Itoobiya bariga Itoobiya xukuma, ciidanka federaalka. Marka hadday ciidan federaalu meesha tagaan, dee nin heer Isaaqa unbaa tegay un oo ogaadeen dhowr jeer ka degay. Cid kale macnaha maysa imaanin, waa xagga ciidanka. Taa ma isla fahanay? Marka inaad dekadaas way xidhmaysaa. Waxaa la yidhi heerkaagoo ooman heer looma dhaamiyaa la yidhi. Adoo heerkaagu ooman yahay heere kale biyo looma shubo. Inaad dekedan Garacad anaaba iska lehba. Marka koobaad qayb waan ku leeyahay, marka labaadna dee nin kabla laxaan ahay oo waaba dekedan anigu leeyahay. Horaan waxa macnaha loo aadi waayey waxay ahayd waxaa jiray laami dheer oo Qabdahar mada oo Wardheer mara, xaggaana laga soo marayo Goldogob la keenayo. Laamiga inta la dhammaystirahayo yaa ma garanaysaa la sugahayay. Laamigiina hadda wuu sii dhammaanayaa. Durbadiiba waxaan dareennay macaamiil iyo ma garanaysaa isu socod iyo wadankii oo ma garanaysaa horumar ku saabsan xagga ma garanaysaa maceeshadii hoos u dhacday.
Hal su'aalan
Waan soo
Laba arrin iga waran. Imise kilomitir bay ku jirtaa? Waxaa kaloo la sheegaya dekada
Idhib, idhib, aniga idhib, idhib adeer.
Dekada Garacda inaanay wiish lahayn oo wiishka jabay, inay kharaab dumayso. Bal arrimahan.
Mawduuc ma habaar baa bilowda?
War ninkii
Inaad ma habaar baa wiishka waa tahay, maxay tahay? War idhib aniga.
Mawlidow.
Inaad muudgal inaad waan soo dhigayaa.
Suuqaan ka xumaynaa daay, sii daa, way dhamay dhamay baasha suuqa laga xumaynaya.
Maya, arrimaha Dekedana warar baan kaaga hayaa, Mawlidow, iyo wadada.
Muudgal.
Waa Cabdilaahi waan siin doonaa, waa sii daa.
War inaadeer hadalka aan soo dhignay muudgala dee meesha dad badan oo Soomaaliyeed baa ina daawanaya. Inaad horta dekadaasu dekad cusub weeyaan, si casri ahna loo hirgeliyey, wax seedaba dhib ah oo soo gaarayna ma jiro. Haddana way shaqaynaysaa, deegaanka Soomaaliya iyo deegaamada Soomaaliyeed oo dhanna way u shaqaynaysaa. Waxaaba laga yaabaaba dadka Somaliland ka soo jeeda inay Garacad kusoo xidhaan, maxaa yeelay dekadaha Afrika ku yaala midda ugu casirsan ee ugu horeysa weeyaan. Annaguna durbadiiba waxaan dareennay maceeshadii hoos maceeshadii oo macnaha kala socota iyo horumar badan. Caasimadahana dee heerkaa lahaa ku darso oo ruux tuulo joogoo qadayn jirinba waxa awal horeba lama soo degi jirin. Taas waa intaa. Midda kale, dekada Berbera inaad furin bayba noqonaysaa hadda kadib. Meel la isku halayn kara ma aha.
Furin bay noqonaysaa, dagaaladu inay fidaan baa laga yaabaa, oo macnaa dekeda laftirkeeda in la iska qabsadaa laga yaabaa isbuucyada waayahan soo socda. Marka
Waayo, markaa dekada Garacad waxaa leedahay baranka ma habad leedahay Soomaa dekadaas dekad baranka maaha yad leedahay.
Barakeenaad maxaa ka wadaa?
Baranki macnaha dekada iska qosolku jabo, macnaha aan dekada xataa dekad weyn hoos u qodan
War dekedan inaad yar dekedan markaan si dad waaweyn baan nahay ee dekedan deked caalami ah weeyaan.
inay
Dekedaha Afrika ku yaalana midda ugu horeysa weeyaan in adeer. Laamiyadii ka soo baxayay baana hadda la dhammaystiray, si casri ahna loo dhisay. Afrika oo dhanna ayaday ku xidhmi doontaa, annaguna waan ku xidhannay.
Qodobka Ceer Gaabo markaa kusoo gabagabay way Ceer Gaabo kusoo
From Haa, gobolka Ceelgaaba kusoo gogoyna. Inaadeer, horta Ceel Gaabo meel lagu murmo ma aha, ma garanaysaa? Ceel Gaabo waa magaalo Daarood, waa magaalada Kablalax. Dadkan shaqaaqada ka wada ee waqooyiga kasoo jeedana inaadeer waa laga fogeynayaa. Go-aankiina odayaasha iyo suldaamada gaadhay, ma garanaysaa? Hawshaana waa la xalinayaa. Sidii Laascaanood looga tegey ee heer waqooyi, sidii Laascaanood ooga tageen bayna ooga tegi doonaan insha Allah.
Way aad baa mahadsan.
Meesha labaad ee Laascaanood oo kale aad aad
Waa Mawlidu, arrimo badan oo dadku maaragtay.
Weliba aniga igu xigsi, anaa afgaranay ogaadakay.
Maya, Cabdullaahi baan siinaya, Cabdullaahi baan siinaya.
Ugaas waa ogsinay inaad ukaadi.
Cabdullaahi.
Mawlidu, horta waxa weeyaan dhaqaalahan uu sheegayo uu leeyahay Ogaadeen, waxa weeyaan horta Jigjiga ka muuqan.
Ogaadeen muxuu soo gelin jiray bal arrintaa dekedan Berbera miinaa caalamiya, waa deked caalamiya oo caalamka o dhan wax ka
Ha, dekeda waan soo noqonaya. Horta waxaan doonaya Ha, mee horta waxaan doonaya inaan dadka u bayaamiyo.
Iyagoo qoraal ku xidhnay markaa sida nimankan ogaan jiray.
Horta dadkan deegaanka degan meesha Soomaalida waxa weeyaan horta waa dad waxa weeyaan dee horta oo mee haa haddii ha badnaado, laakiin hadda dad horumarkii lagala dagaalamay Mawlido weeye walaal, oo madaxa lagaga taagan yahay.
Waa dir
Siib ahaan walaal dadka degan ee baawarka haysta ee Ogaadeen waa dad dulman weeye, oo Jigjiga iyo Goday waad arkaysaas, labadaas ayaa labiyo dhowr iyo 20 maaragtay degmo ama gobol oo ay degan yihiin, labadaasa ka muuqda, inta kale waa dambaska weeye Mawlido. Waxa weeyaan
Ma dhisna.
Ha, ma dhisna walaal. Waxa weeyaan markaa deked wadada ay ku dhisayaan ilaa Jigjiga ilaa waxa weeyaan Garacad ay ku dhisayaan, horta dhaqaale xaggee ka keeneen dadkani? Cidiyaa ku baxa walaal, Ogaadeen wallahi waxba ma haystaan. Iyagoo federaalkii hoos imaaday Etoobiya oo dhaqaalaha Afrika oo wadamada ugu horeeya Etoobiya tahay, haddana waxba kama soo qaadan karaan, wax horumara kama sameeyaan.
Hadda Laamigu wuu dhisan yahay inadeer, laamigu wuu dhisan yahay, laamiga wuu dhisan yahay
Mud yar galan mud yar galan, mud yar galan.
May sii daayo, macnaha cidiyaha hadday doonaan ama ha iska jaraan, iyaga u taallaa magaras.
Laamina garamaysa wadooyinkan kuu bixina laami moodsaa nafyo.
Ugaas ukaadi.
Cidiyaha ku baxay ku Cidiyo waa nadaafad sax ogaadeen.
Mawlidow. Mawlidow, Mid kalena waa Mid kalena waan kuu sheegaya in adeere horta wadadan
Ay sida